Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, galab wanaagsan akhyaarta sida tooska ay noola socotaay. Kusoo dhawaada tibinta tooskayn u geli doonaa kulanka xiisaha badan ee markaasi kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir ee gruubka D, kaasoo u dhexeeya degmooyinka kubadda cagta Hodan iyo sidoo kale Waa Beri. Lambarka 22aad ee degmada Waa Beri dhanka weerarka ugu dambeeyana waa ciyaaryahanka markaasi lagu magacaabo Mahad Haaruun Maxamed. Lambarka labaada u saari doona, waa saaray lambarka labaad degmada Waa Beri. Kubad fiican u duubay, madax dhulkay ku dhacday kubadda. 18-ka markaa difaacay, 18-ka kooxda degmada, mar kale 22-ka kooxda Waa Beri. Waa Beri dhaqaaq fiican, baas dhex tuur, shoot, halis, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa, super goal degmada Waa Beri. 2 daqiiqa 25 second, 2 daqiiqo 25 second, 2 daqiiqo 25 second. Degmada Waa Beri taageerayaasheeda waxay leeyihiin kaca, kaca ayay leeyihiin. Super goal ayuu runtii dhaliyey ciyaaryahanka markaasi lagu magacaabo Cabdiraxmaan. Waa kaa goolkii eeg. Hodan ayaa samayn doonta gacantuur. Waa Beri durba waxay qabatay hogaanka. Waa kaa goolkii ee kubaddii kontroolay, isagoo weliba sii dhacayuu laaday, gesay ka gashay runtii. Saaxiibkiisa dhanka kale bidix markaa u taagan. Aan eegna cidda markaa laadi doonta. Cumar Macalin Cabdi miyaa qaadi doona? Haa, isagaa markaa u taagan. Yaa Cumar, gool hayaa, waa isku jaray bannaanka, bannaanka anisi ahayd. Mar kale waa kaa, wuxuu tilmaamaya gacan in lagu celiyo, laakiin mayaa la yidhi. Si fiicana kubadda looga kontrool, looga difaacay. Lug bidix fiicana lagu qaaday kubaddan, halis, afar 18-ka, laba tobnaad waa qabta, waa dhigay, dhulku yaallaa. Garab dhaaf, garab dhaaf, mise aan eegno, jaalla la siin doonaa. Haa, lambarka 10aad jaalla loo bixiyey, jaalla horena waa qabaa. Ogow, istaaguu yidhi garsoore Axmed Cali Jimcaale Falkaaw. Dhakab ayaa lagu siiyey jaale, waa istuuri jiliinuu sameeyaa la yidhi. Waa kaa bal ee kubaddaasi markaa ay qaateen saaxiibkiisa lambarka 11aad markaa uu si fiican u saaray lugta bidix. Bidix ayaa runtii loo xarakeeyey, loo tuuray kubaddaa. Waa taas 18-ku markaa uu galay isaga, kubaddii hal mar uu ceshtay. Degmada Waa Beri ayaa markaa la dhowrayaa inay halkan guul ka qaada ama ugaraan barbadhac markaa ay keento. Hadda iyadaa ciyaarta goolle halis, iyadaa goolle halis. Kubaddaasi waa la qaadi doonaa dhanka goolka markaa la isugu aaday. Si fiicana loo karoosay, si fiican. O halis, goolayaha waa soo baxay, goolayaha waa soo baxay kubadda. Waa kan lambarkii 19aad ee degmada markaa Hodan, si fiican uga gooyey bannaanka. Xidig lambarka 8 ayaa markaa u taagan, ciyaaryahan Cismaan Cabdiqani Baasto. Waa qaaday Baasto, madaxa la booday, madax kale, halis, halis, babababab. Hodan ayaa samayn doonta koona. Basta ayaa soo qaadaya, Baasto si fiican kubadda markaa u saaray. 18-ka xidigaa galay goolka gudihiisii. Si fiican kubadda in loo saaro, waa la qaaday, inkastoo uu dheereeyey, waa fogeeyey runtii, aaduu u fogeeyey. Madax ayaa lagu soo celiyey tuurashadaasi. Mar kale kubadda waa la sii aaraantiyey. Lambarka 19aad ee degmada Hodan. Hodan waa kana, afka 18-keenu ku shubmaya kubadda, waa laadi waayey, waa uu laadi waayey kubadda, halisayna markaa ahayd runtii. Waa uu kacay, uma baahna la yidhi. Waa kan bale kubaddii waa jiiday, xidigu la dhaafay, laba ciyaartoy uu dhex galay. Lugta midig inuu kubadda ku laada ayuu markaa doonayey, laakiin waa loo seexday. Kulanka xiisaha badan ee garoonka Jeneraal markaa ka soconaya, kubadda markaasi la soo saaray oo waa isku saray xidigan, isagaa isku saray, waa halis kubadda. Xidigan marka sagaal basuu qaadanaya, in ma la sii karaa? Waa su'aasha markaa meesha waa la soo qaaday kubadda, seerkadalo maya. Waa kan mar kale kubadda u timid, garab dhaafaa la leeyahay, garab dhaaf uu yidhi calaamadaha labaad ee ciyaarta. Waa kan macalinka saaran tarabuunka ee kooxda kubadda cagta ee markaasi degmada Hodan. Macalinka tarabuun ayuu markaa saaran yahay. Brizon ay tuuran doonaan, waa sameeyeen ciyaartoyda degmada Hodan. Weli ciyaartii dhanka kale gooleebari markaa maraysaa, waxaana markaa ogaan karaya ciyaartoyda degmada Yaaqshiid. Waa dhammaatay qaybtii koowaad ee ciyaartan daawade, waxaana markaa lagu kala nasan doonaa iyadoo filimku atoore markaa uu ka yahay xidig u ciyaaraya degmada Waaberi, gaar ahaan ciyaaryahanka sita lambarka 10aad ee lagu magacaabo Saadiq Cusmaan Cali. 2 daqiiqo 25 sekin ayuu gool lama filaana waxa uu shaka markaa uu ka siiyey goolayaha kooxda kubadda cagta ee degmada Hodan. Waa beriyaa markaa tuuran doonta markan. Waa fasaxay garsooriyo ciyaarta, waa fasaxay garsoore Falkaaw. Kubadda waana markaasi la qaaday. Dabcan si fiican ayay markaa u socotaa, wankaa si fiican uu markaa u socdaa, weliba geesuu garoonka uga baxaya si aadaab leh. Waa kuwan taageerayaasha garoonka sida quruxda badan iyagu markaa u soo camira u fadhiya ee kala taageeraya labada degmo, haba u badnaadeen kuwa degmada Hodan oo garoonka markaa iyagu deris la'a. Waa qaaday bulisoonkii, bannaanka, bannaanka, bannaanka. Mister Basta u tuuri doono, caan kuwa tuurista dhanka markaa geeskalaadyada. Basta waa qaaday, waa saaray, madax, madax kale, golaya lagu dagaalamay, golaya bob.
Hodan ayaa lugta ku haysa kubaddii, isagaa isu gooyey xiddigan, waana laga markaa qaatay. Baasaa la dhigay, baas fiican waa loo gooyey xiddigan, afka 18 ku qaatay, 18-ka taale, gool ayaa baxay, gool ayaa baxay, gool ayaa baxay. 14-ka kubadda geesaha markaa la geeyey degmada Waa Beriya markaa dhaqaaqaysa. Waa Beri, Waa Beri, Waa Beri, shuut, gool ayaa waa la dhigay, foul. Reer Hodan waa kuwan, waa dhaarsan yihiin reer Hodan. Arkaysaa reer Hodan, Cismaan Bashiir Aadam Cismaan dabcan waa la bedelay. Weerar markaan kubadda la soo dhigay 18-ka ayaa ku daba kara, maya, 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 in sheekada markaasi ay ku saraan. Mar kale waa la saaray kubaddaasi, dhexday markaa taallaa ciyaartoyda degmada Waa Beri. Kubadda markaa loo xaday xidiga degmada Waa Beri, Waa Beri, waa 4, 18-ka, maya, goolayaa, goolayaa markaa haysta, waa jiiday, waa dhiibay saaxiibkiisii marka luuquu markaa dhigay si fiican kubadda lambarka 19aad, kubadda hal tuurasho, maya, maya, isagaa la aaday, waa saaray si kastay tahay, waa tala dhibal, maya, bannaanka, bab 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 bab. Waa kaa baas one touch, si fiican uu xidiga kubadda u kontroolay. Waa kan Sarqaawi, Mister Sarqaawi, kubadda waa laga taabtay lambarka 19aad ee degmada markaasi Hodan. Waa ka shuud, baas fiican la dhigay 18-ka, manaha garab dhaafa la yidhi, waa la qayay, gool ayaa, gool ayaa, gacantuurkii waa la sameeyey, labalada la kacay, bannaanka, bannaanka, waa saareen Hodan. Lambarka labaad si fiican u saaray, madax, goolayaha ku dhahday, dhabala lagu soo saaray, babababababababab. Maamo Culey xarako, Maamo Culey xarako, Maamo Culey waa dhaarsan tahay. 14-ka ayaa qaaday Hodan, madax, bannaanka, bannaanka. Weerar Waa Beri, weerar Waa Beri, qoota qoota lagu soo dhigay 18-ka, goolayaa, cirka, cirka, bab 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 bab. Kubadda markaasi la saaro, waa la soo saaray, waa laga soo saaray degmada Hodan. Hodan ogow weerar dhicinay markaa qaadin hadda, laakiin nasiib daro gol ayo ka maqan garoonka ayaa kubadda laga soo bixiyey. Sarqaawi madax, shuud, bannaanka, bannaanka, ugu dambayntii, ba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 b. Haye, sey markaa noqon doonta, halkee la geyn doona? Waa la saaray, maya, maya, xidiga ku dhacay Sarqaawi, bannaanka. Isdifaacidee wadaan reer Waa Beri, dhaqaaq fiican markan. Waa kan lambarka 7aad, maya, isagoo ka fog ayuu kubadda markaa doona inuu tuurto. Gacantuuraa la sameeyey mar kale. Ow, dhabar in lagu soo bixiyo, madax, madaxtu madax kale, goolayaha, goolayaha kubadda nasiibkiisii cirka u booday dhanka markaa yidhi si fiicana kubadda. Waa kuwan ciyaartoyda degmada Hodan. Hodan kubaddaa la soo saaray, afkiisii madaxa lagu bixiyey. Hodan iyagaa markaa haysta xidig lambarka 19, maya, kubadda waa laga taabtay, waa laga bixiyey, lugaa la geliyey, lugaa la geliyey, waa la wareejiyey kubadda. Weerar culusaa lagu qaaday, weerar culusaa lagu qaaday, waa dhammaatay. Iljoka filito